Biyihii baa hoosta u fadhiya. Marka waa la hagraday ummadda, waa la hagraday shacabkaa, la hagraday, waa la hagraday shacabkaa, la hagraday ummaddaa, la hagraday dadkaa, la hagraday dadka danyartaabaa la hagraday, reer miyiga gurguraya la hagraday, abaaraha soo noqnoqonaya la hagraday, laakiin noqnoqonaya la hagraday. Laakiin ma aha wax awood loo waayey, waana simple. Marka anigoo Liibaana ballan qaadaya 2030-ka, haddii Ilahay caafimaadka ii daayo, inaynu biyo ku warwarno, tuulo kasta biyaha iyadu ay cabto, qaabka doona biyuhu ugu yimaadeen. Marka taasi waataan runtii jecelahay inaan sanadada soo socda aynu qabanno. Waa mid ina anfacaysa aakhira, waa mid ina anfacaysa nolol ahaan, waa mid ina anfacaysa inaynu u tagno caano bilaasha jaban la helo, waa in subag iyo jaban dadweynuhu ay helaan, waa in kale reemiga ay arigii geela la wareegayey uu meeshan dego, uu bal ka beerto oo la siiyo arigii iyo xoolihii, kaymihii ay fadhiyaan. Waa in iskuulkii qofkii ag fadhiyo oo ilmihii aan iskuulkii ka bixin oonu geeloodii raacin, oo xoolo dhaqato beeraley dadku ay noqdaan. Markaasa caafimaadka imanaya, waxbarashada imanaysa, noloshii imanaysa, arigii xoolihii kobcayaan, dadku ay degayaan. Marka nolosheenna si ay u bilaabmato waa inaynu biyo helno. Waana daraasad dheer dheer oo runtii de aynu soo baarnay. Si ummaddu nolol u hesho waa inay biyo hesho. Nolosha markaa civilizationka iyo xadaaradiisa ay qabatana waa laydh baa la yidhahdaa. Waa labada ummadda labadaa haysataa, xadaaradda iyo nolosha ka bilaabmataa. Waana labada ay Soomaalidu inta badan aanay aad u fahamsanayn iyo xataa maamuladooda iyo dowladahooda. Magaalada London webigay dadku raacaan, 120 masaariya waxay ku nool yihiin webiga dhinaciisa. Nolosha waa biyihii, tiibaa laydhkii laga dhex raadiyey. Etoobiya webigaa Niil bay ku nooshay, laydh iyo xadaarad iyo civilization. Magaalada Hargeysa dadku markay soo degayeen daaxan Hargeysa ayay saa u qodayeen, biyay ka darsanayeen. Daaxa lala jaaray oo dadku ay dhinac degeen oo ay dhinac fadhiisteen. Waayo xadaarad magaalo kasta oo adduunyada ka dhisan dadku ama xeebtay degaan ama webiyaday degaan si ay uga dhawaadaan xadaaradda. Qolada xeebta degtaan inta badan waaba xadaariyiinoo waa intay dadka kaga xadaarisan yihiin ee ay xadaaradda kaga sii qayb gelayaan oo ay qayb weyn kaga noqonayaan. Marka magaalo kastood u fiirsato ceel baa yaalla. Iminka Ceelafweyn haddaad maqasho waa ceel afka weyn oo ballaadhan oo Ilaahay biyo meel dhigay. Marka magaalay noqotay, maxaa magaalay? Waa biyihii. Civilizationka iyo xadaaradda iyo nolosha iyo waxbarashadu waxay ka bilaabmataa waa biyo. Dadku inay waxbartaan waa in biyo hayaan. Meel inay magaalowdo waa inay biyo hayso. Nolol inay jirto waa inay biyo jirto. Xoolo in la dhaqdo waa in biyo jirto. Caana in la helo waa inay biyo jiraan. Biyihii marka la helo, wajacalnaa min almaai kulla shayin xaya. Maxaa la helayaa? Beertii, balkii, cawskii, waxyaalihii kale. Markaa balliyadii baa iska furnaanaya, balliyadii oo la dhinac wado, ceelashii oo dhinacyo laga qodayo. 90% waxaan idinku yidhi dhulka biyihiisii baa yaallaan. Waa la yar kala fogfogeeyaa un si aanu dhulku u damsamin, especially meelaha magaalooyinka ka durugsan oo kale iyo hawdadka iyo banaanka ku macaan yahay in biyaha iyo riigaga laga qoro. Laakiin haddii biyihii la qodo oo biyaha qoditaankiisii la badiyo, magaalooyinka way degaan oo dee biyihii iyo ciiddii baa hoosta iska guraya. Marka waa laga durkinaya si dee loosoo tallaalo oo aanay usoo dhawaanin. Marka waaba taataynu qabanayna haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waana taataynu u baahannahay deegaamadeenii inaynu diiwaan gelino, inaynu qayb ka noqono, inaynu farsamo ka noqono. Riiganna waa energygiisii waxay naga mashquuliyey saaxad siyaasadeed, laakiin waynu keenayna, waa imanaya. Qiimuhu iyana waa taan idiin sheegay, waa $1 million. Wuu jiraa ku 500 oo Turkiya, laakiin waxaynu iibsanaynaa insha Allahu tacaala 2025-ka waa $1 million. Waa riigaas kaasayna markaa adduunyada biyaha gaari buu ku rakiban yahay. Gaarigaasi wuxuu fadhiyayaa tuule heblaayo 5 habeen. Halka caadi mula socotaa? Tuule heblaayo wuxuu fadhiyayaa 5 cisho in biyihii laga qodo oo laga soo saaro. Riigga marka dhulka ceelka saa dhulka loo geliyo, shantaa cisho soo saarayaa, birihii baa gudaha loo gelinayaa, biyihii buu tufayaa, deenabadii iyo jiinkii baa lagu xidhayaa, dad gaara oo ilaaliyo oo deegaanka ayaa lagu wareejinaya. Marka waxaa saa simbalka in dee aynu isku cuslayno oo ummaddu ay biyo la'aato waa ayaan daro. Waxa kale soo raacaana waa laydh iyo waddooyin, inay ummadiba xadaarad gaadho, noolaato. Waddooyinkuna markaa muxuu jira? Islaantii caanaha keenaysa inay caanihii la timaado, tii masku soo qaniinay inay magaaladii deg deg u timaado, antivenom ay hesho, gabadhii umulaysay waa inay dhakhtarkii kasoo gaadho. Maxaa kale jira? Cawskii la iibinaya waa in magaalooyinkii la keenayo, sayladihii, dhirtii ay reer miyigu beerteen, basashii iyo baradhadii iyo banaankii ceelashooda ay ka samaysteen ee ay adhigii xoolaha ku agraacanayeen, qaybna basal ka beeranayeen. Maxay imanaysaa magaaladii?
Magaaladii maxaa loo baahanyay? In 50 kilomitr, 50 kilomitr, 60 kilomitr wadadii ay helaan, interconnected, wadadii isku xidhaysay magaalooyinka iyo gobolada. Ummadaasi waa civilized, waa xadaariyiin weeye, noloshooda kobcday. Laakiin sidaynu waxu wadnaa haddaynu Soomaalinahay? Qaabkaynu waxu wadnaa muxuu yahay? Musuq maasuq, corruption, tuugo, qararac, bal yaroo layska qodayo oo bac la dhigayo $40,000 ku baxaya. Waxaynu waxu wadnaa oo aynu kalaynu waxu wadnaa meel cidla ah in la yidhaha iskuul baa reer hebel dhisteen. What school? Yaa joogayaba? Dadku abaarowda cararaya. Inaan ka yiri geeloodii baa dayacana, uu iska tegayahay. Reerkana meesha biyalaan bay ugu dhimanayaan, way iska tegayaan. Darkad yareedna way dumaysaa. Wasaaraddii musuq maasuq iyo corruptionkuna waxay ka goosanayaan macallinkii, kuwii caafimaadkuna intii bay ka goosanayaan, iyagana way iska tegayaan. Waste of time, waste of energy. Intuu la yaroo darkadaay oo bannaan san u fadhiyo oo dadku san isaga soo fadhfadhiyaan, aad tiraahdo waxaa ka dhisaya MCH iyo school iyo dhakhtar iyo caafimaad iyo. Ummaddu markay biyo hesho salkay dhigaysaa, wixii kaloo dhan way helaysaa. Wixii kalena waa waxyaalaha kale xadaaradda iyo qaybtaas. Marka taas iyo khayraadkaas aynu gelaynaa oo aan ka shaqaynaynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Asxaabteedaynu haysanaa, Ilaahay kownka abuuray baa arrintaas waxa weeye fudaydinaya. Dowladaha iyo dibaddaynu wareegaynaa, gudaha dalka markaan soo galno intaasaan jecelahay inaan khayriga aynu ka shaqayno oo aan raise garayno ijiinka Amerikaanka ayee $1 million 2030-ga. Markaa maxay tahay visionkeena iyo aragtideena 2030? Waa G36 biyo ku dabaalanaya oo biyuhu ay burqanayaan deegaan walba. Inta kale Somalilandna waa loogu tabarucaya, waayo waa interconnected. Dadka dhaqaalahoodii baa isku xidhan, biyahoodii baa isku xidhan, noloshoodii baa isku xidhan, gobolladoo dhan. Marka dadkan waqooyiga ku nool iyo dadka reer Somaliland oo dhan noloshoodii baa isku xidhan. Marka in riigii iyaguna looga faa'iideeyo oo ay biyihii iyo caafimaadkii iyo khayraadkii iyo wixii kale ay helaan markay deegaanadeenu aynu dhammaysano riigga aynu soo raise garaynayno, faa'iido fara badan ayuu keenaya. Waa fahanteen, soo maaha? Markaa sanadkan dabcan, hal daqiiqo. Raalli noqdo, waana saq dhexe qolada Geeska Africa. Qolada reer America malaa afurkoodii baa dhadhow, waan filaya North America afurkoodii baa soo dhadhow. Marka taasaynu ka shaqaynaynaa. Intase ka horeysa waa Rabadaan. Markaynu acmaasha kasoo tagno, waxyaalaha kale aynu ku kulmayna waxaa kamid a all fish and chipska, dhalinyarada casiirka Carabaha, kuwa waxa weeye qaaradda Yurub. Intaasna waxaan doonaynaa inaynu energygooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda iyo criticalkooda howlaha iyo baahiyaha inoo yaallo oo dhan aan ka wada hadalno. Maaha waxaas inaynu ka hadlayno financially, lakin waxaynu ka hadlaynaa maskaxda iyo caqliga iyo qaabka aynu u soconayno. Marka dhammaan WhatsApp group baan jecelahay inay aan isugu wada nimaadno dhammaantood. Numberkiina waanu soo dhigay. Dhammaan dhalinyarada fish and chipska, all say wallahida qaaradda Yurub, all in Europe, North America, Canada, Australia, Khaliijka, dhammaan dhalinyarada fish and chipska oo dhan, beesha iyagana waxaan jecelahay inaanu markaa WhatsApp group ku wada kulano. Qaar badan way la xidhiidhaan oo de waanu wada xidhiidhnaa, laakiin waxaan jecelahay iyaga laftooda inay isbartaan, mabaadi iyo ideology iyo farsamo deegaamadeena aan ku horumarinayno ay keenaan, iyo reer miyiga iyo danyarta oo ay ikhtiraacaan. Taasna waxa weeye mid kale oo aynu jecelnahay iyadana inaynu soo raise garayno. Arrinta kale, howlaha sanadadan inagu soo socda waxay u baahan yihiin beel ahaan inaynu runtii dee ka wada hadalno. Sidaa daraaddeed ardaayadiinaan imanaya. Maaha anigu WhatsApp inaan sameeyo, ma soo galo WhatsAppyada inta badan, mana joogo, lakin waxaa laga yaabaa inaan WhatsAppkiina habeen idinku imaado oon ardaaga habeen ka wada sheekaysano. Waxyaalaha kale ka faaidana waxaa ka mid ah qoritaanka deegaamada, meelaha biyahu yaalaan, meelaha caafimaad darradu ka jirto, meelaha baramalku jiraan, meelaha ay dhibtu taallo. Waxaasoo dhan inaynu haynaana waa muhiim. Caaqilku inuu gacantiisa ku haya waa muhiim, oo baahiyaha deegaanka aynu wada eegno dhammaan G36. Waxyaala kale oo aynu ka hadlayno privatena runtii waa jiraan oo aan jecelahay. Marka ardaa walba waan soo gelaya. Ardaaga Cabdalla Isxaaq habeen baanu imanaya, Xasan Aadan habeen baanu imanaya, Gabdooniya Bilaal habeen baan u tegaya, Cabdi Ciise habeen baan u imanaya, Cawl habeen baan u tegaya, Garhweyn habeen baan u tegaya. Maalin baana WhatsAppkiina soo gelaya. Haddaydaan lahayna asaasta oo intiina activistayaasha ah, intiina aqoonta leh, intiina wax dhaqaajisa, Ayaynu jecelnahay inaynu habeen waxyaalo badan isweydaarsano deegaanka khuseeya, min Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa, maha wax qabyaalad khuseeya. Idaacadda Radio Alcadaala sanadkan mashaariic howlo ka duwan bay gelaysaa oo aynu dabcan qaadaynaa. Marka wixii G36 WhatsAppyadaas aynu ku dhamaysanaynaa ee reerka khuseeya. Waxaan filaynaa meel darajo wanaagsan baynu soo gaarnay inaynu G36 G36 taasun gurno iyo qola maata. Marka aniga idiin sheegay, 2025 ilaa 2030-ka waxaynu ka shaqaynaynaa waa khayraadka danyarta, biyaha iyo waxa weeye wixii anfacaya dadka iyo dadka iyo nafteena iyo aakhiradeena, ummadeennana horumarinaya oo ay biyuhu kow ka yihiin. Marka haddaad doontaan Liibaan Biyooley bixiya, laakiin mashruuca Biyooley ee 5ta sanee soo socda waa mashruucaas, mashruuca ka shaqaynaya ee aan jecelahay inaan gacantayda kusoo qabto. Wuu qoranyey, wuu yaalaa. Ilaa Koonyaanu tagnay, American shirkadii waaweynaa la xidhiidhnay, asxaab fara badan oo ku tabarucaad geysanaysa ayaa la xidhiidhnay, maamulo contribution ku darsanaya ayaa jira oo aan deegaanada ka wada shaqaynayno. Waxaa jira, muxuu ahaaye, qayb aan ugu talagalnay dadweynaheenu inay iyaguna wax ku sameeyaan. Markaa inaynu raise garayno riiga 1 millionka iyayda ku cuslaan. Intaynu idaacadda fadhinay, 850,000 oo dollarka Maraykanka ayaynu 7dii sane u dambeeyey qabanay oo mashruuc iyo khayraad ah oo aynu gacanteena ku qabanay. Some of you cannot believe. Malaa qayb idinka mid rumaysan mayso, laakiin riigga biyaha 5 sano ummadda gebigiisaba biyogelin lahaa intaasunbu ku kacaya. That's what it causes. Qiimahaas unbuu ku kacaya. Wax simple weeye. Majoritygeedna inay dibadda ka timaadaaba suurtagala oo projectyadeedii, howlaheedii iyo dadkeedii iyo inteedii aanu mobilize garayno, in energy badan aynu gelino. We don't give up. Giving up is not an option. Ummaddu inay biyo hesho 5 sano gudahood, in biyo lagaga dhargaa waa talaata baystay. Marka taasaan ku maqnaanaynaa. Caaqilnimadiina cid baan ku wareejinaya, de ciddii cimaamadii qabyaaladda sii ruuxaysaa, laakiin taasna way soo sharaxayaan oo caaqil kumeelgaar anugu ahaaye. 14-ka Novembar, 13-ka Novembar 2024 caaqilnimadii waan ka tanaasulay. Haddaba maqlaysaa, laakiin biyaha iyo khayraadka iyo danta reerka inaynu ka shaqayno iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo danyarta iyo dadka baahan iyo ummadda dhibaataysan iyo khayraadka iyo tabarucaadka waa howlaha aynu waxa weeye insha Allahu tacaala galayno sidii ummadda khayr loogu shaqayn lahaa. Marka arrinta WhatsAppka waa intaasu, wax kale ma khusayso. Arrinta WhatsAppka ee aan idhi dhalinyarada Fish and Chipska, nambarka idaacadda Radio Alcadaala iga soo qaraacaysaan. Almuwalidiin bikulli awlaad bilaad alcarab alkhaliij kullu, alawlaad alrijaal walbanaat kullu, ahlan bikum wamarxaban bikum cala ras walcayn wallah بكل أولاد G36 من دول الإمارات، السعودية، الكويت، بحرين، كل الخليج الذي يولدون في هذه المكانات. All Fish and Chips say والله you got me. Dhammaantiin idinkuna waa soo gelaysaan, UK, Europe, America, Canada, Australia, qaybtiinaas oo kale, si pool aan ugu wada ururino aqoonta dhallinyaradeenna ee hal deegaan kasoo wada jeesta, si ay markaa iyaguna u riixaan aragtida khayraadka, horumarinta iyo mashaariicda iyo danaha kale ee isbedelka ee dalka ka dhacaya, siday qayb uga noqon lahaayeen, dee isbedelkaana qayb uga noqon lahaayeen. Waa waktigii aynu ka faa'iidaysan lahayn G36nimadii aynu 7da sane kasoo shaqaynayna. Waa waktigii aynu dhanka khayrka u bedeli lahayn ummadeenii aynu isu keennay. Waa waktigii isbedelka iyo intii nagu harsan saaxadda siyaasadeed aynu qayb ka wada noqon lahayn ee aynu wada riixi lahayn. Waa waktigii deegaamada aynu ku horumarin lahayn cilmigeenna, aqoonteenna, kartideenna iyo waxa weeye qoraalkeenna intaba. Waxaa la gaadhay waktigii aynu markaa munaafacaadsan lahayn wax soo saarka beeraheenna, deegaamadeenna iyo danteenna. Marka waa G36 development, waa qaybtii development aynu gelaynaa sanadada soo socda ee khayraadka. Caqilkii qabyaaladnimada ciddii ruxaysaana waa u diyaara, waa la siinaya energy wahaysaa, laakiin waxaan filayaa in aynu intii loo baahnaa ka gaadhnay taa iyadaa oo darajadeedii iyo waktigeedii runtii aynu ka taagannahay. Waxaana filayaa dhammaantiin bayna waa diyaar u tiidiin. Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Qofkii su-aal ka qaba ama aragtida wax kusoo kordhinaya, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosa iga soo qaraacaya, shaashada sare idinku yaala, halkaa doontaba adduunyada joog, ama fikrad cusub bay nagu soo kordhinaya oo le howlahaas aynu u baahannahay iyadana inaynu dhinac ka wada qabano.
Bishaa barakaysan waxaan idinkula dardaarmayaa, oo dee maanta dhan baynu soomalayno, energygeenu waa lowe. Waxaan idinkula dardaarmayaa, jaalayaal, dadka danyarta inaa caawisaan. Waxaa jiray mashruuc aynu kasii tagnay oo wiilkii dhallinyaradahaa ee Albaniya ku dhacay, inaad de wixii lala qaban karo ee akoonkii yaalla aad wiilkiina dee ilaalisaan oo la wada socotaan hawshiisu halka ay marayso. Wixii contributiona ee aakhirana idiin tegaya aa keentaan. Wiilkaas qisadiisu waa wada ogtiin dabcan, oo cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Isagoo oo tahriiba oo Greeg iyo meelaha kemi soo lugeeyey, Liib wuxuu ku dhacay dalka Albania, lafaha lagu qalqalay, dhakhaatiir baa ku tababaratay Albaniana, meel baa lagu tuuray, isagoo dhiigbaxay baa loogu tegay. Xaaladiisi markaa qeybba inbaa la wadaya, taasina waxay u baahantay financial. Marka wiilkana waxaan idin leeyahay ha dayicina ee qeyb ka taagnaada. Labadii dhalinyaraha ee xabadda ku kala dhacday, darlahay xabaddu dee dhexdooda kaga fakatay. Waan arkay yarku isagoo miidiyaha ku jira oo hawshiisii berigii waatii la galay, dhakhtariya wax laysku dayey, laakiin waxaynu jecel lahay inaynu isaga iyo qoyskaba aynu dhakhaatiir kale la raadino waqtigeeda, timekeeda, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay taana waxba ha ka hakranina inaynu ilaalino dhalinyaradeenna iyo dadka dhibaataysan guud ahaanteed. Waxaan idinkula dardaarmayaa, maya maxaa tiri, jareer iyo jileer, gobol walow kasoo jeedaan, degmo walow kasoo jeedaan, bahda idaacadda Radio Alcadaala, waa waktigii danyarta la ilaalin jiray. Dalka baahiyo badan baa ka jirta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, dhibaatooyinka aada isaga fara badan. Waar haddaad raashin qaadi karto iyo haddaad sadaqa bixin karto ood caruurtaada, awlaadaada, naftaada iyo caafimaadkaagaba intaba ka bixinayso, si toosa u dir. Cid baahan la dayday oo u dir, oo iyadana runtii qeyb kala qaado inaad danyarta iyo dadweynaha iyo dadka dhibaataysan aa caawisaan. Ilaahay ha idinka aqbalo bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaanteen. Wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Waxaan jeclahay Ramadaanka bacdi inaynu barnaamijyadeena si toosa u qaadano, laakiin habeen habeen baan idinku soo yaro tuuraya late night show xilliyada dambe marka salaada taraawiix laga baxo. Waa laga yaabaa inaynu marmar catch-up yar samayno, laakiin acmaashaynu isaga badsanaynaa, energygu iyo baytariguna runtii waa iska low. Xataa markaad afurto waad yar dawakhaad baa jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda ba iga dhegaysanaysaan. WhatsAppka iyo nambaradaan idiin soo kala diray iyo macluumaadkaasina qaabkaas ayaynu uga wada shaqaynaynaa inta bisha barakaysan ee Ramadaan. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Good night. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.